Qoladii maxayga ahayd ay leeyihiin.
Waa saas.
Intaa marka laga tago, ninka la yidhaha Ciro, wixii loo dhiibay meel aan loo dirin buu horta ula kacay.
Waa saas.
Taagniduu ku atixiyaadsaday.
Waa saas.
Wuxuu horta la fadhiisto Ma hayo.
Ma hayo. Waa saas.
Halkii Suuratulfaatixa inuu ka akhriya laga rabay iyo atixiyaatu almusaali, maxaad la fadhiisanba, isagoon meel laba gaadhin oo aan soo dhisin dalkii, oo aan soo dhisin, oo raggii ka xidhnaa ee 500 ahaa aan ka hadlin, oo dadkii jajabnaa ee dhaawacmay aan meel saarin, oo aan ciidamadii hadda la update gareeyey wacyigelin samaynin, oo aan xuduuddii waqooyi bari ee iyaga ka dhexaysa aan laga hadlin, oo beelihii iyo wixii kale dowladdiiba iyadoon cagaha isku taagin yuu dagaal bilaabay. Ciise ku dhufo, Gidibiirsi ku dhufo, ka daroo dibi dhal.
Samaro Ciise isku dir.
Samaroni Ciise isku dir, ka daroo dibi dhal. Waxaaba na aqoonsada buu yidhi nimankii la odhan jiray xarfaanta ahaa ee Israa'iil. Nimankaasi waxaa fiican markaad kaba tolanayso, ninku kabuhu xidhan yahay Yaa la fiiriyaa.
Ee la tushaa. Waa saas.
Nin kabala hadda kaba itultiraa ka waran.
Ma anfacayso. Waad ku fashilmi uun.
Adduunka dhan bay tuka cambaarle ka yihiin.
Nimankaas kufay yartaa.
Koofiyadda ay caanka ku yihiin ma xidhan karaan meelaan Israa'iil gudaheeda ahayn, kama xidhan karaan.
Waa saas.
Sabab inuu Israa'iil yahay baa la garan, hoodadkaa loo raacin. Tiibu Soomaaliyaanu kusoo dhaweynaynaa yidhi. Soomaaliya oo dadkii islaamka ahaa ee isku afkaarta ahaa isku dilayaanoo tayda raac iyo tayda raaca
Waa saas.
oo xisbiya isu haysata, xisbiya ururo islaami ah.
Waa saas.
Markaa ninkaasi horta sac baktiyey buu caana ka maalay. Sac baktiyey iyo horta caana ka maalay.
Iyo caan Waa saas.
Arrintaasi dhabarjab weyn bay dunida islaamka usoo jiiday.
Waan gartay. Sacuudiga arkahayay iyo
Waxay kale usoo jiiday Soomaaliya bahdishay. Waxay kale usoo jiiday Somaliland dadkii la odhan jiray iyo ceeb usoo jiiday. Waxay usoo jiiday oo kale Isaaqa oo markay dadku kaftamayaan la yidhahdo "Niyow, gaaladaad waa yar jeceshihiin," yuu shaabad ku dhuftay, yidhi gaaladaan jecel lahay.
Hore loo hadda waa arki dhalinyarada.
Waxaas waxaa laga yaabaa in inkastoo inaan soo gaarin qolaba dee hadda ogaadeenka oo kale reebaadiyaa tiin baa la yidhahdaa.
Waa lagu xantaa.
Nin shahaado PhD oo taa dhahay ogaadeen baa reebaadiyaa tahay, waa been.
Hadda Wasaaraha
Waa been. Laakiin de reerkooda wuxuu badnaa reebaadiye oo eri boodna maynan lahayn, dekadna maynan lahayn, wadda tareenna maynan lahayn, xoolo dhaqatay ahayn, waa run.
Waa saas.
Laakiin de hadda waa lasla soo gaaray Isaaqa marka maadaama dad xadaaradda iyo ilbaxnimada ku horreeyey ay ahaayeen, xeebaha waxa ka soo degaana ay ahaayeen dee dad ajnabi ah, waxoogaa waa la xaman jiray.
Ahaayeen. Waa saas.
Adna oo waxoogaa samaysay oo waxoogaa iyaduna dee meela samaysay oo meela la tacaamushay oo abaarsa iyo wixii oo lasii hadalhayo iyo xarfaantiina yimaadeen, hayaay dooligaa leeyihi, hayaay dooligaa leeyihi. Marka Isaaqu ma wada gaalo jecla, gaalana ma wada aha, waa dad Soomaaliyeed.
La deeqo maalintii markii hawsha ay dhacdo, nin oday oo weliba waayeelaan ku qiyaasa 70 ilaa 60 ayaa yidhi, "War gaaladaanu jecel lahay, yuhuuddaanu jecel lahay."
Weliba tabliiq buu ahaa.
Tabliiq samayn.
Tabliiq buu ahaa labiskiisa marka la eego. Waxaa jira niyow, waxaa jira waxaa la yihahdaa gabadha rajadii xin bay u dhilowda baa layidhi.
Kow.
Xaasidnimana u tuugado baa layidhi.
Waa gartay.
Waa iska mithaal aan soo qaatay anigu hadda, cidna ulama jeeda gaara.
Waa saas.
Isaaq waxay aamineen Soomaalidu inay necab tahay.
Waa gartay.
Maadaama Soomaalidu necab tahay, cid kasta oon Soomaali ahayn waanu la raacaynaa bay horta hadalkaa u yidhahdeen.
Waa gartay.
Waan uga cudur daaraya arrintaa. Qofka walaalkaa ana hadalkiisa oo qalloocan baa la toosiyaa.
Waa saas.
Nimankaasi waxay aamineen ummadda Soomaaliyeed inay wada necab tahay.
Way iska dhaadhiciyeen.
Soomaaliyaana dishay, Soomaaliyaana coqomataysay, Soomaaliya ictiraafka noo diidan.
Dadkan hadda
Eegad halka igaadi. Nimankii siyaasiyiinta ahana dadkii ay xukumeen waxay uga faa'iidaysteen inay ku awrkacsadaan Soomaaliya hadday yimaadaan oo Soomaaliya la midoobaan, dadkan odayaasha wada 70 jirkii ma xukumayaan.
Waa gartay.
Dad fireesha oo dhalinyaro ah oo ka soo dhex baxay Somaliland ayaa soo baxaya.
Dhammaan waa odayaal, suma arkinta.
Nimaan dee 80 shaar iyo suma arag, Saleebaan iyo suma arag, Ciri iyo Muuse Biixi iyo Waa 70 ka u yar.
Waa odayaal wey, waa yeel.
Marka kuwa waa laga guuri haddaynan heestan u qaadin, liila lowdan haddaynan u saarin.
U saarin.
Soomaali baa ina dishay, diyaarad baa halkan la saaray, halkanaa 70 lagu dilay, kuwa iyagu dileen bay xitaa sheeganayaan.
Waa saas.
Kadib biirsi raggii laga laayay faraha badnaa, dadkii qaxootiyada jooga, dadkii laga laayay ee Ay xasuuqeen iyo kolba usoo saari.
ay xasuuqeen.
Markaasaa miyaad ogtahay intaas waxaa ka dhimatay reer hebel, intaas reer hebel bay ka dhimatay, mujaahid hebel baa sheegay.
Dadka loo laxan loo saaraa.
Hees waxay u qaadaan la yidhaahda beerlaxawsi.
Beerxawsi.
Marka horta dadkan hadda gabdhahan khayr Allaha siiya, Isaaqa waa gabdho sharaf badan weeye.
Waa gartay.
Waa gabdhaha dadka ugu fiican baa la yidhahdaa, ugu gaarisan ee ugu hadalka quruxsan.
Waa saas.
Laakiin raggii la dhashay yaa waxay u horseedeen Meel liidata, meel liidata iyo u horseedeen.
Meel liidata.
Marka gabdhihii iyo dhalinyaradii waxaa la baday cuqdad Soomaaliyeed baa lagu shubay.
Waa gartay.
Annaga hadda anaga soo Dad Soomaaliya ma nihin? Raggeenii bay gaalo u dhiibeen. Dowladda deegaanka raggii joogay iyo gaalo u dhiibeen.
Hadda laakiin waxbay siiyeen oo.
Ma ha siiyaan. Markay u dhiibeen, cid u haysata maaragtay?
May.
Kadib irsigii hore ilaa cid u haysata maaragtay?
May.
Dhulbahantay hadda laa cid haysata maaragtay?
May, lama jirto.
Soo dad maahan kuwaasiba?
Ay waxay soo qaadaan.
Maya, hadda kuwaasoo dhan waanu cafineye, ina raalli aadan leenahay. Annagoo intaa u haysanin, haddana mar walba waxay dhihi waagina la xasuuqay. Hadda ninkii la xasuuqay wuu dhammaaday. Xamsi Siyaad Barre waa dowladda Soomaaliya ahayd.
Say ka xasuuqay weliba.
Muuse Biixi baa ka mid ahaa.
Asaga madaxda ka ahaa.
Isagaa madaxa ka xasuuqayay. Kuwo kaloo la sheegay baa ka mid ahaa oon hadda anigu garanayn.
Cirro laftiisa muxuu ahaa?
Cira laftiisa dowladda system ka mid ahaa. Iisoo hel kii hangoolka watee, iisoo hel ina Cali Waraabe.
Dhinaca la waraabe.
Injineer wuxuu ahaa Kismaayo isagaa wada cabiray.
Waa gartay.
Sida la ii sheegay, isagaa cabiri jiray. Dee dowladdii Soomaaliya nima meel buu kaga jiray, madaxweynihina wuu dhintay. Ilaahay baana kula xisaabtami. Idinkuna intii iyo in ka badan waa samaysay. Hadda waxaa u xidhan Culimo Soomaaliyeed baa u xidhan oo leeyahay diinta Islaamka maxaad u sheegteen?
Malaayiin. Oo hadlaysaa.
Maxaad uga hadlaysaan idinka? Hadda Maxamed Siyaad Barre idin xukuma?
Oo koofiyadda yar ooga.
Maya, fiiri, hadda ma Maxamed Siyaad Barre idin xukuma?
Maya.
Maxaad kuwan koofiyadda yar, kuway kutubta masaajidda ka akhriyan ugu xidheen dartood? Maxaad u haysataa ninka la yidhaahdo Coldoon?
Aldoon.
Coldoon.
Oo hadli lahaa hadda.
Oo dadka islaamka wax tara.
Hadda markii la soo daayay.
Ma hadli karo.
Waa la dili.
Ma hadli. Hadda way dilayaan, hadduu hadlo way dilayaan. Maalinka u yartana shan lix ruux oo jeel lagu haysto, $100 loo haysto, $100 ruux loo haysto, xagad ku aragtay? Waaba ceeb kale.
Waa ceeb kale.
Waa ceeb kale. $100 man bixiya waa isaaqa.
Ma jirto.
Lama waayin.
Isaga waliba waa niman deeqsiyaal.
Niman deeqsiyaal, laakiin waa la update gareeyo. Intii softwarekii Soomaalinimada laga bixiyey, yaa ku aan xaggaana gaarin Soomaalinimada ka tago update ah yaa lagu shubay. Soomaaliba way ka xanaaqeen. Somalilander haddaadan ahayn, gabadha isaaqay kula hadli mayso.
Hadda weli waxay sameeyeen wax la aqoonsi gaariga hadda.
Waxba aqoonsiga ka Ilaahay baa ka weyn. Anna aqoonsiga Soomaaliya, aqoonsiga dee horta inuu qofku amnigiisa ilaaliyo waa wax fiican.
Waa muhiim. Waa saas.
Laakiin inaad amniga Soomaali ka ilaaliso, wallahi meel ku gaari maysaan. Marka waxaan odhan lahaa, nimanka Israa'iil la yidhaahdo idinma rabaan horta.
Waan gartay.
Waa shaytaan. Idinka idinlu goynayaan.
Waa saas.
Marka waad lu go'san tihiin.
Nimankaasi koofiyad yartaa. Kolley nimanka hadda way maalinood waa kii ictiraafka ninkay Muuse ninka la Ciro ay telefoonka WhatsAppka ay ka tusayeen.
Adduunka meel kama dhicin. Fadeexad intaasa noogu filanba. WhatsApp video call ah In intuu nin Israa'iilihii kaa soo waco, adoo gurigaagii jooga ku soo waco, aad iska dhigtay aad mooddo in lagaa soo waca Jannatul Firdowsa.
Visual.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Warqaaf rabbaka ya akhi billah caleyk.
Okay. Beelaha Samaroonka iyo Ciisaha dagaalka wuu soo lalaabtay. Ilaa haddana wax gun ah lagama gaarin, lagama gun gaarin.
Sax.
Weliba wuu socdaa. Xilliyo kulan waa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Waxaan is idhi, tolo ma dowladda ayaa hawshaasi wada oo dabka shidaysa? Dhanna waxay ka dhahaysaa dhexdhexaadin baan samaynaa, waan kala celinaynaa, afaaray ku dhex jiraan. Maalin kasta dagaalku socdaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Jubbaland oo joogto wax dagaala ka socda qabiil ah.
Maya, dee hadduu ka dhacana maalin iyo labo socon waa la kala gaadhi. Hal mar baan anigu garanaya, xasuustaa wax dhaceen.
Dagaalka Majarteeg iyo Cawrmalaha.
Iyo Cawrmalaha.
Dagaal usoo afjira.
Daqiiqada lagu soo abjiray, ciidamada dul dhigay, madaxa ladinka togan baa haddaas waashaan. Waa la kala diray.
Waa gartay. Maamul idil oo.
Niyo waad mahadsan tahay. Anu horta Somaliland xog badan baan ka hayaa.
Waa gartay.
In badan baan Somaliland dhexdeeda ka soo shaqeeyey. Ganacsi baan kaga soo maray. Ari baan keeni jiray. Waxaan keeni jiray oo kale mataqaanaa malab. Waxaan keeni jiray oo adu gaari aan ka shaqayn jiray xitaa waan ku imaan jiray. Meelaha qaybo kamid a xitaa marar baan xisaabo kale oo hawlo kale ka wado, oo inta badan dee Somaliland qaad baa laga shaqeeyaa.
Waa saas.
Marka alxamdulilah, ni horta waxaa ii muuqata Somaliland, horta wax la yidhaha Somaliland ma jirto.
Kow.
Asal ahaan Somaliland waxay ahayd markii hore dee la wada socday ee khariirada Somaliland Qaybtii Ingiriisku gumaysan jiray markay isku dhannayd iyo Somaliland ahayd.
ay jirtay. Waa saas.
Iyadoo saa tahayba haddana qayb yar oo Isaaq ahoo qaybta xeebta degta ah yaa gacanta wax ku haysay.
Waa gartay.
Isaaqa dhexdiisa isku dulmanaaba.
Waa gartay.
Niman reer Hawd la yidhaahdo oo Garxajis u badan macaa arabkoodaba israaci. Horta Somalilandta way la sheegani jireen uuna waxba mayna ku haynin meesha. Hase yeeshee dee dadku wuxuu ma wada gaadho.
Waa gartay.
Somaliland hadda maanta ma horta waa qabiil Isaaq la yidhaahdo weeye.
Waa gartay.
Qabiilo qaran ma noqdo.
Waa gartay.
Sideedaba wuxuu hadduu qabiil tago qaran ma noqdo.
Waa saas.
Qarannimo iyo qabiil isma xiligayaan.
Isma keenaan.
Isma keenaan.
Waa gartay.
Qabiilkiibaa haddana sii kala furfurmay.
Waa gartay. Waa sida basasho kale.
Waa sida basasho kale se u furfurmaysay. Isaaq baa is haystay, Isaaqiiba haddana mee Somaliland baa is haysatay. Nimankii Hartiga ahaa waa iyagii soo go'ay.
Waa gartay. Waqooyi bari Soomaaliya ay noqdeen.
Waqooyi bari Soomaaliya.
Waa gartay.
Jamhuuriyadda Federaalka ay gacanta u taagteen. Waa kii la dhibaateeyey. Dhibaatadii Ilaahay waa ku isagu U farajeeyey.
Haddana waxaa socota. Waa gartay. Haddana waxaa socota.
Dhibaatayntii Haddana waxaa lagu bilaabay Ciise, waxaa haddana lagu sii bilaabay Gadabuursi. Labadaa marka laga soo afjarmana, Isaaqa dhexdiisa isku bilaabay. Waxaan waa la yaqaanaa, moogtahay.
Waa qabiil.
Dalladdu korka hadday iska haysan weydo oy hoos u degto, hoosu degaa kuma joogsato.
Waa gar. Way socon.
Way sii socon.
Waa gar.
Gadabuursi intii loo tegay baa dhallinyaradoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkii jaamacadaha dhameeyey iyo brimagayadii baa waxaa loo laayay si aan aadan malaynayn.
Waa gartay balka loo
Qof aan hubaysnayn oo la dili, bash bash bash. Waagii hore ee SNMtu ay waddanka soo gashayna, Gadabuursi si foolxun baa loo laayay.
Waa gar.
Lagama garaabin xitaa.
Waa gar.
Qaybsigii laguma darin. Wiil yaroo magaciisa muxuu ahaa, Abiib la yidhaahdo, yaa hadhadlo oo koloo la suneeyaa, koloo meelaha lagu caayaa oo la yidhaahdaa deegaan baan wax ku qaybsanaynaa, population baan wax ku qaybsanaynaa.
Marka weliba loo
Waa loo hanjabaa, waa la yasaa.
Waa loo hanjabay.
Waa la yasaa. Ninkan waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ka badbaadiyo nimanka qaadka ka dhargay. Xoogaa aan isleeyahay way fax bay yihiin.
Yar saaran yihiin.
Way yar saaran yihiin. Nimankaasna dee bahalkay aad u cunaan qaadka ah.
Waa gar.
Qaadkana dee waa lasoo buufiyaa, waa lasoo sumeeyaa.
Waa saas.
Waxaa kaloo meesha ku jirta xagga taranka xitaa bahalkaas wuu la dagaalamaa.
Waa gar.
Nimankaasi dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan qaadkaasaa horta baabi'iyey.
Waa gar.
Gadabuursi gacantii hore iyagoo tirsanaya maalinkii dhaweyna dhalinyaro aad iyo aad aan uga xumaaday baa la laayay.
Waa saas.
Hala laayamayna hubaysnayn. Kuwii lasoo qaaday ee dhakhtarka la keenay baa xitaa life baan u daawanaya anugu, dad badan oo dee cidda ah oonu qaraaba nahay ayaan wacayay.
Way joogaan.
Kuwa life ku jirana waan daawanayay.
Waa saas.
Sariiraha hoostooda dhaawac lagu gurayay iyo meydka sariiraha hoostooda daaqadaha laga tooganayay.
Inna lillahi.
Nimaan hubaysnayn oo isku deegaan tihiin oo isku diin tihiin oo adugu aad xukuntood ciidan u tahay oo aad ka waran intaad dhakhtarkii timid markii lasoo cayriyey, xoogaa dhagax tuurtuureen tahay waxeeyeen. Dadka hadda ama waa la iska daayaa, way iska tegey, ama intii qoriga lagu waabiyo yaa ul lagu dhuftaa, soo maaha?
Waa saas.
Ama intii la qabtaa la xidhaa.
Waa saas.
Xabadda dhashikaha lagu xidhay, dhash dhash, waad arkaysa gabdhihii yaacayee marada madka uga xidhay. Hadday gabadhi kacdana dee waa tii Laascaanood oo kale.
Waa saas.
Laascaanood dagaalka waxa riday gabdhay ahaayeen.
Gabdhay ahaayeen.
Gabdhay ahaayeen.
Waa saas.
Markii dambena gabdhihii waxaa soo gaarsiiyey ina quujay soo gaarsiiyey.
Waa saas.
Fihimo Quuje.
Fihimo Quujaad booday.
Waa ka arkaysa iyadoo qaawan oo intay ciyaalkeeda raashin u karsanayso, canjeero u dubayso, soo booday.
Waa saas.
Markii dambena dee Ciyaalku waa iya ahaayeen, mataqaanaa weliba.
Soo diyaarin xataa.
Iyagay ahaayeen.
Waa gartay.
Kuwa xabadda ku ridaya. Carruurta dhaleen bay quraac u samaynaysay.
Waa saas.
Gabdhaha Gadabuursina saas u leeg baan gabadhi waa arkaysay tabeebaha madaxa ku xidhnayd ee markii dambe adoo la gudho isku qabsanayeen.
Waa saas.
Gabdhihii baa dagaalka galo, waxay tuuraysay dhagax buu ahaa, wajaaf buu ahaa.
Waa gartay.
Gabadha ninka xabad ku dhuftay ma wanaag buu keenay?
Maya, maya.
Muxuu keenay?
Gabadh lama farfaa beri.
Maya dee gabadha wiilashii garab taagna baa la laayay. Gabadha wiilkooda haddii la dilo oo ninkeedii la dilo oo aabaheed la dilo oo kii qabay la dilo, Isma taagayso.
Istaagi. Xagee ku noolaan?
Arrintaasi waxay noqotay baraha bulshada weliba lasoo dhigay.
Waa saas.
Dadka qaarkood ku faanaya saasaanu u galnay. Marka horta niyow Somaliland ma jirto. Waxaan jirin oo kale qaybtii Ciisuhu deganaa ee dhuunta Isaaqa u ahayd ee ay ka dhoofi jireen ee wax kala soo degi jireen ee openta u ahayd ee ay nafis ku nafisi jireen oo qof kastoo dibadda ka yimaada halkaa uu ka dhoofi jiray haddii uu ka dareemo culays Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dareemo, tiina waa iska xidheen.
Waa gar.
Ciise iyo Gadabuursi halkaa ma igu haysaa? Waayahay, iyaga dhexdoodii hadda ictiraaf weli lama gaarin.
Waa
Iyaga dhexdoodii dowladdii hore ilan waa iska qabiil, moogtahay.
Waa saas.
Oo weliba aan u malaynayo labadan beelood ee isbarbardegaa inay laba jeer ama saddex jeer soo qabteen iyo qaybtan hadda qabatay oo Garxajiska ah oo weligood qabanin. Haddii laba gaar isku dhacaan waxaa la Garxajis baa xukumi karaa, waanu qarinaynay.
Saas loo
Waxba ma xukumi karaanba, maxay xukumi karaan? Way liidayaan.
Waa saas.
Isku dhac markaa siyaasadeed oo qabiil la dabada ku haya, maamul la dabada, waa isla midkii kolla maamul loo rogay, kolla qabiil loo dilay oo dhexdooda horta jira.
Waa saas.
Dadka tiktookarada ee la kala safan erayaday adeegsanayaan waa erayo fool xun oo xanaf leh.
Waa saas.
Annana Isaaq baan u naqaanaa.
Waa saas.
Iyana waxay isu yaqaanaan beelo beelo iyo isu yaqaanaan.
Waa saas. Iyaga si beelaynaya.
Iyagaa sii beelaynaya.
Waa
Somaliland intii laga gudbay ee waxay isleeyihiin waar dee qoladii maxayga ahayd ay leeyihiin.
Waa saas.
Intaa marka laga tago, ninka la yidhaha Ciro wixii loo dhiibay meel aan loo dirin buu horta ula kacay.
Waa saas.
Taagniduu ku atixiyaadsaday.
Waa saas.
Wuxuu horta la fadhiisto Ma hayo.
Ma hayo. Waa saas.
Halkii Suuratul Faatixa inuu ka akhriya laga rabay iyo atixiyaatu almusaali maxaad la fadhiisanba, isagoon meel laba gaadhin oo aan soo dhisin dalkii, oo aan soo dhisin oo raggii ka xidhnaa ee 500 ahaa aan ka hadlin oo dadkii jajabnaa ee dhaawacmay aan meel saarin oo aan ciidamadii hadda la update gareeyey wacyigelin samaynin oo aan xuduuddii waqooyi bari ee iyaga ka dhexaysa aan laga hadlin oo beelihii iyo wixii de kale dowladdiiba iyadoon cagaha isku taagin yuu dagaal bilaabay. Ciise ku dhufo, Biirsi ku dhufo, ka daroo dibi dhal.
Samaro Ciise isku dir.
Samaroni Ciise isku dir, ka daroo dibi dhal. Waxaaba na aqoonsaday buu yidhi nimankii la odhan jiray xarfaanta ahaa ee Israa'iil. Nimankaasi waxaa fiican markaad kaba tolanayso ninku kabuhu xidhan yahay Yaa la fiiriyaa.
Ee la tushaa. Waa saas.
Nin kabala hadda kaba ii tultiraa ka waran.
Ma anfacayso. Waad ku fashilmi uun.
Adduunka dhan bay tuka cambaarle ka yihiin.
Nimankaas koofiyad yartaa.
Koofiyadda ay caanka ku yihiin ma xidhan karaan meelaan Israa'iil gudaheeda ahayn, kama xidhan karaan.
Waa saas.
Sabab inuu Israa'iil yahay baa la garan, hoodadka loo raacin. Tiibu Soomaaliyaanu kusoo dhaweynaynaa yidhi. Soomaaliya oo dadkii islaamka ahaa ee isku afkaarta ahaa isku dilayaanoo tayda raac iyo tayda raaca.
Waa saas.
Oo xisbiya isu haysata.
Waa saas.
Xisbiya ururo islaami ah. Markaa ninkaasi horta sac baktiyey buu caana ka maalay. Sac baktiyey iyo horta caana ka maalay.
Iyo caan Waa saas.
Arrintaasi dhabarjab weyn bay dunida islaamka usoo jiiday.
Waan gartay, Sacuudiga arkahayay iyo
Waxay kale usoo jiiday Soomaaliya bahdishay. Waxay kale usoo jiiday Somaliland dadkii la odhan jiray iyo ceeb usoo jiiday. Waxay usoo jiiday oo kale Isaaqa oo markay dadku kaftamayaan la yidhahdo "Niyow, gaaladaad naga waa yar jeceshihiin," yuu shaabad ku dhuftay, yidhi gaaladaan jecel lahay.
Hore loo hadda waa arki dhalinyarada.
Waxaas waxaa laga yaabaa in horta inkastoo inaan soo gaarin qolaba dee hadda ogaadeenka oo kale reebaadiyaa tihiin baa la yidhahdaa.
Waa lagu xantaa.
Nin shahaado PhD oo taa dhahay ogaadeen baa reebaadiyaa tahay, waa been.
Hadda Wasaaraha lagu
Waa been. Laakiin de reerkooda wuxuu badnaa reebaadiye oo eri boodna maynan lahayn, dekadna maynan lahayn, wadda tareenna maynan lahayn, xoolo dhaqatay ahayn, waa run.
Waa saas.
Laakiin de hadda waa lasla soo gaaray Isaaqa marka maadaama dad xadaaradda iyo ilbaxnimada ku horreeyey ay ahaayeen, xeebaha waxa ka soo degaana ay ahaayeen dee dad ajnabi ah, waxoogaa waa la xaman jiray.
Ahaayeen. Waa saas.
Adna oo waxoogaa samaysay oo waxoogaa iyaduna dee meel samaysay oo meel la tacaamushay oo abaarsa iyo wixii oo lasii hadalhayo iyo xarfaantiina yimaadeen, hayaay dooligaa leeyihi.
Ayadoo
Hayaay dooligaa leeyihi. Marka Isaaqu ma wada gaalo jecla, gaalana ma wada aha, waa dad Soomaaliyeed.
La deeqo maalintii markii hawsha ay dhacdo, nin oday oo weliba waayeelaan ku qiyaasa 70 ilaa 60 ayaa war gaaladaanu jecel lahay, yuhuuddaanu jecel lahay.
Weliba tabliiq buu ahaa.
Tabliiq samayn.
Tabliiq buu ahaa labiskiisa marka la eego. Waxaa jira niyow, waxaa jira waxaa la yihahdaa gabadha rajadii xin bay u dhilowda baa layidhi.
Kow.
Xaasidnimana u tuugado baa layidhi.
Waa gartay.
Waa iska mithaal aan soo qaatay anigu hadda cidna ulama jeeda gaara.
Waa saas.
Isaaq waxay aamineen Soomaalidu inay necab tahay.
Waa gartay.
Maadaama Soomaalidu necab tahay, cid kasta oon Soomaali ahayn waanu la raacaynaa bay horta hadalkaa u yidhahdeen.
Waa gartay.
Waan uga cudur daaraya arrintaa. Qofka walaalkaa ana hadalkiisa oo qalloocan baa la toosiyaa.
Waa saas.
Nimankaasi waxay aamineen ummadda Soomaaliyeed inay wada necab tahay.
Way iska dhaadhiciyeen.
Soomaaliyaana dishay, Soomaaliyaana coqomataysay, Soomaaliya ictiraafka noo diidan.
Dadkan hadda
Eegad halka i gaadi. Nimankii siyaasiyiinta ahana dadkii ay xukumeen waxay uga faa'iidaysteen inay ku awrkacsadaan Soomaaliya hadday yimaadaan oo Soomaaliya la midoobaan, dadkan odayaasha wada 70 jirkii ma xukumayaan.
Waa gartay.
Dad fresh ah oo dhalinyaro ah oo kasoo dhex baxay Somaliland ayaa soo baxaya.
Dhammaan waa odayaal, suma arkinta.
Nimaan dee 80 shaar iyo suma arag, Saleebaan iyo suma arag, Ciri iyo Muuse Biixi iyo Waa 70 ka u yar.
Waa odayaal wey, waa yeel.
Marka kuwa waa laga guuri haddaynan heestan u qaadin, liila lowdan haddaynan u saarin.
U saarin.
Soomaali baa ina dishay, diyaarad baa halkan la saaray, halkanaa 70 lagu dilay, kuwa iyagu dileen bay xitaa sheeganayaan.
Waa saas.
Kadib biirsi raggii laga laayay faraha badnaa, dadkii qaxootiyada jooga, dadkii laga laayay ee Ay xasuuqeen iyo kolba usoo saari.
ay xasuuqeen.
Markaasaa miyaad ogtahay intaas waxaa ka dhimatay reer hebel, intaas reer hebel bay ka dhimatay, mujaahid hebel baa sheegay.
Dadka loo lax loo saaraa.
Hees waxay u qaadaan la yidhaahda beerlaxawsi.
Beerxawsi.
Marka horta dadkan hadda gabdhahan khayr Allaha siiya Isaaqa waa gabdho sharaf badan weeye.
Waa gartay.
Waa gabdhaha dadka ugu fiican baa la yidhahdaa, ugu gaarisan ee ugu hadalka quruxsan.
Waa saas.
Laakiin raggii la dhashay yaa waxay u horseedeen Meel liidata, meel liidata yay u horseedeen.
Meel liidata.
Marka gabdhihii iyo dhalinyaradii waxaa la baday cuqdad Soomaaliyeed baa lagu shubay.
Waa gartay.
Annaga hadda anaga soo dad Soomaaliya ma nihin. Raggeenii bay gaalo u dhiibeen. Dowladda deegaanka raggii joogay iyo gaalo u dhiibeen.
Hadda laakiin waxbay siiyeen oo.
Ma ha siiyaan. Markay u dhiibeen cid u haysata maaragtay?
May.
Kadib irsigii hore laa cid u haysata maaragtay?
May.
Dhulbahantay hadda laa cid haysata maaragtay?
May, lama jirto.
Soo dad maahan kuwaasiba.
Ay waxay soo qaataan.
May, hadda kuwaasoo dhan waanu cafinay, ina raalli aadan leenahay annagoo intaa u haysanin. Haddana mar walba waxay dhihi waagina la xasuuqay. Hadda ninkii la xasuuqay wuu dhammaaday. Maxamed Siyaad Barre waa dowladda Soomaaliya ahayd.
Say ka xasuuqay weliba.
Muuse Biixi baa kamid ahaa.
Asaga madaxda ka ahaa.
Isagaa madaxa ka xasuuqayay. Kuwo kaloo la sheegay baa kamid ahaa oon hadda anigu garanayn.
Cirro muxuu ahaa?
Cira laftiisa dowladda system kamid ahaa. Iisoo hel kii hangoolka watee, iisoo hel ina Cali Waraabe.
Dhinaca la waraabe.
Injineer wuxuu ahaa Kismaayo isagaa wada cabiray.
Waa gartay.
Sida la ii sheegay, isagaa cabiri jiray. Dee dowladdii Soomaaliya nima meel buu kaga jiray, madaxweynihina wuu dhintay. Ilahay baana kula xisaabtami. Idinkuna intii iyo in ka badan waa samaysay. Hadda waxaa u xidhan Culamada Soomaaliyeed baa u xidhan oo leeyahay diinta Islaamka maxaad u sheegteen?
Malaayiin. Oo hadlaysaa.
Maxaad uga hadlaysaan idinka? Hadda Maxamed Siyaad Barre idin xukuma?
Oo koofiyadda yar oga.
Maya, fiiri, hadda ma Maxamed Siyaad Barre idin xukuma?
Maya.
Maxaad kuwan koofiyadda yar, kuwii kutubta masaajidda ka akhriyan ugu xidheen dartood? Maxaad u haysataa ninka la yidhaahdo Coldoon?
Aldoon.
Coldoon.
Oo hadli lahay hadda.
Oo dadka Islaamka wax tara.
Hadda markii la soo daayay.
Ma hadli karo.
Waa la dili.
Ma hadli. Hadda way dilayaan, hadduu hadlo way dilayaan. Maalinka u yartana shan lix ruux oo jeel lagu haysto, $100 loo haysto, $100 ruux loo haysto, xagad ku aragtay? Waaba ceeb kale.
Waa ceeb kale.
Waa ceeb kale. $100 min bihi waa isaaqa.
Ma jirto.
Lama waayin.
Isaga waliba waa niman deeqsiyaal.
Niman deeqsiyaal, laakiin waa la update gareeyo. Intii softwarekii Soomaalinimada laga bixiyey, yaa ku aan xaggaana gaarin Soomaalinimada ka tago update ah yaa lagu shubay. Soomaaliba way ka xanaaqeen. Somalilander haddaadan ahayn, gabadha isaaqay kula hadli mayso.
Hadda weli waxay sameeyeen wax la aqoonsi gaariga xataa.
Waxba aqoonsiga ka Ilaahay baa ka weyn. Ana aqoonsiga Soomaaliya, aqoonsiga dee horta inuu qofku amnigiisa ilaaliyo Waa wax fiican.
Waa muhiim. Waa saas.
Laakiin inaad amniga Soomaali ka ilaaliso, wallahi meel ku gaari maysaan. Marka waxaan odhan lahaa, nimanka Israa'iil la yidhaahdo idinma rabaan horta.
Waan gartay.
Waa shaytaan. Idinka idinlu goynayaan.
Waa saas.
Marka waad lu go'san tihiin.
Nimankaasi koofiyad yartaa. Kolley nimanka hadda way maalinood waa kii ictiraafka ninkay Muuse, ninka la Ciro ay telefoonka WhatsAppka ay ka tusayeen.
Adduunka meel kama dhicin. Fadeexad intaasa noogu filanba. WhatsApp video call ah In intuu nin Israa'iilihii kaa soo waco, adoo gurigaagii jooga ku soo waco, aad iska dhigtay aad mooddi in lagaa soo waca Jannatul Firdowsa.
Visual.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Warqaaf rabbaka ya akhi billah caleyk.
Okay. Beelaha Samaroonka iyo Ciisaha dagaalka wuu soo lalaabtay. Ilaa haddana wax gun ah lagama gaarin, lagama gun gaarin.
Sax.
Weliba wuu socdaa. Xilliyo kulan waa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Waxaan is idhi, tolo ma dowladda ayaa hawshaasi wada oo dabka shidaysa? Dhanna waxay ka dhahaysaa dhexdhexaadin baan samaynaynaa, waan kala celinaynaa, afaaray ku dhex jiraan. Maalin kasta dagaalku socdaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Jubbaland oo joogto wax dagaal ka socda qabiil ah.
Maya, dee hadduu ka dhacana maalin iyo labo socon waa la kala gaadhi. Hal mar baan anigu garanaya, xasuustaa wax dhaceen.
Dagaalka Majeerteek iyo Cawrmalaha.
Iyo Iyo cawrmalaha.
Dagaal usoo afjira.
Daqiiqa lagu soo abjiray, ciidamada dul dhigay, madaxa ladinka togan baa haddaas waashaan. Waa la kala diray.
Waa gartay. Maamul idil oo jira oo 40 sano jira. Dad shacab inay isku dhex laayaan.
Dadka un bay u sheegayeen 40 sano hooste bolol ka ahay, laakiin waxaan halkaa ka dhihi lahaa, horta eelka kii dhigay u dacwootay wey.
Waan gartay.
Dhibaatada ninkii sameeyey ma xalliyo.
Waa gartay.
Anigu waan soomanahay, waxaan aaminsanahay, kuma dhaaran karo, laakiin dhibaatada ay labada qole isku dishay horta waxaa sameeyey intii gumudka ayada ka soo hadhay Somaliland. Gumudka Somaliland baa horta sameeyey. Ee weliba Isaaqa afka ka qarnima Isaaq baa sameeyey.
Waa saas.
Qolada Gabooye ee ka tirsan systemka waan ku ixtiraamayaa, ma hilmaamin mana ilaawin. Waa dad ilbaxo xadaarad leh, waa dad fiican.
Waa gartay.
Dadka ay la nool yihiin bayna si fiican ula nool yihiin. Dhibaato kastoo ay ku qabaanna way qarsadaan. Nimankaana waxaan dhihi lahaa, Isaaqow, intii kale waad caydhiseene, Ilahay ogana uga cabsada. Ilahay uga cabsada. Marka waxaan dhihi lahaa Samaroon iyo Ciise, waxaan odhan lahaa, horta nimanka aad gurmadka ka sugaysaani waa nimanka idinka isku kiin diray. Kuwa xabadda isla hor fadhiya ee Rabadaanta islaynayowna, labada dhinac mid dooniba ahaada oo naftu intay kugu jirto ba horta naar ka sokayn. Bilihii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee Qur'aanku soo degay baad horta isdilaysaan.
Mawduuca ku leeyahay. Waad ku mahadsan tahay barnaamijka aan kaga hadlaynay Somaliland, mudane. Dadka na daawanahaya waxaanu leenahay, saaxiibkeen Deeq Xuseen Dubed wuxuu leeyahay page-kaaga muxuu ahaa magaciisa?
Waxaa la yidhaha Tala Wadaag.
Tala Wadaag baa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Fadlan page-kan waxaan codsanaynaa, daawadayaal, in aad 50,000 aad gaadhsiisaan. Waxaan kaloo ina leenahay oo halkayna ka leenahay, xogta meesha nagala socotaan Midnima TV, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro oo rukubo si ay xog kasta oo cusub ay ku soo gaadho. Haddii aad horey noola socotayna waad ku mahadsan tahay, waanu soo dhaweynaa. Saaxiibayaal, share gareeya barnaamijka, like saara. Maxaad leedahay bulshada
Bulshada waxaan leeyahay dee maasha Allah, aragtida iyadaan soo gudbinaynaa sidaa uu idiin sheegay labadaa qaybood ee Tala Wadaag oo aniga ah iyo Midnima TV oo saaxiibkay ah Aad kala socotaan oo meesha ugu muhiimsan yahay hadda dee waxa aan wax kala xidhin ka daawana ay tahay sabab maxaa la yihahdaa?
Kala socoteen. Subscribe.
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 War adigu meesha uu sheegaya u naba.
Naba.
Suulka ugu dhufta.
Hala riixo.
Ha la riixo. Ani hadda xagga baalka waa laga fiican yahay. Marka labada iyadaba dee noo share garay, insha Allahu tacaala, gaadhsiiya tiro fiican si aan warar wanaagsan Usoo dhigno, insha Allahu tacaala.
usoo dhigno. Markay dhacaya.
Isla daqiiqadaaba si aad u heshaan, insha Allahu tacaala, update ah, warar update ah.
Halka kala socda.
Waxaan ka faalloon doonaa, haddii Ilaha yidhaha, doorashooyinka Soomaaliya, Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe waxa ka socda, Etoobiya oo kale, insha Allahu taala, hadba meeshii ay wax ka jiraan ayaanu aniga saaxiibkay ayaanu idinla socodsiinaynaa. Waa Midnimo TV iyo Tala Wadaag oo Facebook, insha Allahu tacaala. Bye bye, waa mahadsantihin.